Please walaal, ha i dhaafin, wax yar i dhegeyso. Maanta ayaan kaaga baahanahay caawinaad. Please walaal, ha i dhaafin. Please walaal, haddaa adiga awoodin, waxaa jirtaa dad badan oo awoodo oon arki doonin muuqaalkayga. Please ii share garee. Waxaa idinka codsanaya walaal inaad ka qayb qaadato socodkayga oo uu ku xiran yahay gaariga wheelchair-ka. Midkana isticmaalaa inta badan aada ugu dhibtooda habeenka in yar isku riixo. Walaahi garbaha kama seexda, gacmaha aada ii xanuun. Waxaa idinka codsanaya midka korontada inaa ii iibisa. Sadaqadaada waxay ku xiran tahay socodkayga. Please walaal, ii share garee. Waxaan igala soo xiriirtaa lambarka profile-ka saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale caafimaadkana siiyey, caqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, haddaa hore ila joogta, la joogitaan kaaga mahad celinayaa. Like-ta dhac kusi siina, share garay. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho muuqaal yaraa soo arkay, gabar baashi maxaa la dhahay baahiyaha gaarkaa qabto, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, codsi ee noo soo dhiibtay aan waxaan ku arka TikToka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhaas waxay tiri midka gacanta lagu wadaayo, gaariga oo gacanta adi a gacantaada ku riixanaysid, waxay dhahda aad caqabado badanaa kala kulma, gacmaha dhan way xanuunayaan. Codsi waxay noo soo dirsata ah inaan ka caawino midka korontada ah ama elektarooniga ah. Ma garanayo waxa uu joogo, laakiin waxaan aaminsanaha Soomaali haddaan nahay inaan ugadi karno. Soomaaliya ka dhalatay, codsiya soo dirsatay, codsigeeda waa inaan tixgelinaa. TikTok anoo wareegayaa meelaha ku arkay, waxaan dhaaleelaha way mudan tahay gabadhan in baahida ay sheeganayso Ilaahay subxaana watacaalaa oo ummaddiisa u soo qasbo ee ummaddiisa uu Ilaahay uga soo qaado. Aniga marka waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed aan caawino, aan garab istaagno, muuqaalkana aan share garayno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, haddaa u awoodid $10, $20, lambarkeeda profile-kayga haddii aa ku dhufato waa arkaysaa hay dhaheen, profile-keeda ku dhufta insha Allah. Waxaa la dhahay qofta bini'aadanka waxay maanta ee baxsata beriyo aakhiraahay helaysaa. Haddana walaalka markuu qofta waxa markay u baahantaha markay hesho, maasha Allah tabaarakallah waaye. Marka codsigaasay noo soo dhiibatay, codsigaasaa rabnaa baash maxaa la dhahay inaan tixgelino. Ilaahay subxaana watacaalaana waxaan leeyahay ummadda ha usoo qasbo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaalana waxaan leeyahay ummadaada ha kaaga soo qaado inta wanaaga jecel. Daawadaha waxaan leeyahay, ma u awoodaa walaashaa inaad garab qabato? Waa lagu soo dhaweynayaa. Ama haddaadan u awoodin, muuqaalka sii share gareey, sii like gareey, una soo duceey insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacanta Allah laga dhargaa ay weyn tahay. Ilaahay gacantiisa ha ka dharjiyo inta islaama iyo annakaba, aamiin. Usoo duceeya. Waxaa la dhahay quraansho oo aruurtay bulac way jiidaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka inaan isku damqano, inaan garab istaagno, inaan gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badanla muuqaalkaas haddaada walaalow ama walaali aada waxba adiga u awoodin, muuqaalka u share garay, una soo duceey, muuqaalkan u share garay. Intaasaa ugu hiilisa insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta ani igu xiran, qof kasta ee muuqaalkan aragto, haddaa awoodana gabadhaas la xiriir, aan caawina sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Lugaha laga socdaa, lugahay baash maxaa la dhahaye ay kolley ay ka tabanaysaa wax. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Marka waxaan leeyahay intaan ku arkaa gaariyaashaas dadka waxaan ku dhahay ayagoo xataa neefsanaya neefta keliya oo meelo badan nuucsanaynin aa waxaa arkaysaa mid neefta ku soconayso. Marka waxaan leeyahay way samaysteen. Marka haddeeba meelay ku wada karta ay joogto, waxaan qabaa aniga in loo gado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax allaalii wuxuu joogana daqiiqada ugu aruuri karnaahe. Qof kasto waxaa u awoodid, codsi waaye, walaaltinimo, hooyanimo. Waxaa idinka codsanayaa gabar yar oo da'yar waaye, mustaqbal ay leedahay. Codsiga ay noo soo dirsatay waa inaan uga jawaabnaa si deg deg ah. Ilaahayna hana waafajiyo, dad wanaagsanna Ilaahay ha ku aadiyo. Qof kastoo wax u awoodo waxaan leeyahay gabadha teleefoonkeeda wac, ugu dir. Kulley intuu joogo ani ma garanaayo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xig intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anagoo nabada iyo gabadhaasoo si deg deg ah u garab istaagno, aan u caawino. Sidaasay nabadgelyo, bye bye insha Allah.